Waa barnaamijka Weydii Dhakhtarka. Qaybihii dambe barnaamijka ay soo gaarin. Waxaan ka cudurdaaranaya dadweynaha Soomaaliyeed ee qaybta telefoon soo galayay inaan dhakhtarka qaybta, maadaama barnaamijka nagu cusub yahay, aan aniga isaga kalamaalaanahay. Qolada Facebook ayaad moodaa in xoogaa dhowr su'aal aan u dadeynayo, laakiin barnaamijka maadaama dhakhtarka aan naga tegi doonin toddobaadada soo socda ayaan insha Allah dhakhtarka idin keeni doonaa, anigoo maalinba mawduuc qaadan doona. Maanta si guud oo waxaan u hadlayno general ah, ha yeeshee ninka wigi wixii ka dambeeyay waxaan rajeyn doonaa inaan maalin mawduucan qaadano oon hernia mar ka hadalno, mar prostate aan ka hadalno, mar qaliinada haweenka iyo waxyaaba la xiriira aan ka hadalno, mar xameetada aan ka hadalno. Marba maalin ayaa mawduuc idin soo qaadan doonaa oo meelaha xasaasiga oo aad dalbanaysaan ama aad rabtiin ama su-aalihiin ku qotamaan ay tahay. Laakiin dhakhtarka waxaan rabaa inaan qaybinta barnaamijka maadaama aan soo gaarnay, doctor, inaan ku weydiiyo talada ugu muhiimsan ee la sii karo qof qaliin loo sameeyey ee laser loogu sameeyey ama qaliin guudba loo sameeyey. Talada ugu muhiimsan aad sii leedahay maxay tahay?
Cabdinaasir, qofkaas wuxuu la mid yahay waa qof aan la qalin. Qof haddii laser lagu sameeyo ama mini invasive surgery lagu sameeyo, noocay ahaataba ahaato, ama makaanka ha looga sameeyo, hysteroscopy ha loo sameeyo, ama any laparoscopic ha loogu sameeyo, ama intaan ENT kor ha lagu sameeyo. Qof haddii wax lagu sameeyo mini invasive surgery, qalitaan laser waxay Soomaalidu taqaano, dadkiisuu la mid yahay, wax ciladna ma qabo, horu wixiisa ka cuni karaa, shaqo walbuu qaban karaa. Laakiin talada kale aan ugu muhiimsan usoo gudbinayo waxaa waaye in dadka kale bulsho weynteena haddii dhakhaatiirta ay wax u sheegaan, in dhakhtarka taladiisa si gaar loo yeelo. Kow, in Ilaahay lagu xirnaado. Labo, in dhakhtarka taladiisa qofkaas uu aada meel weyn uu geysto. Haddii markaas uusan ku qancin dhakhtarkiisa, dhakhtarka kaleu ku kalsoon yahay, isagoo documentigiisa, warbixintiisa hore wato, inuu u tago, yuusan ka qarin. Dadka waxay sameeyaan markay baaritaan lagu sheegay, cillad lagu sheegay, waxay leeyihin: "Haye, aan xaqiijino." Warbixinta dhan waa la duugaa, dhakhtar kale loo tagaa, dhakhtarka laga yaaba Haddii kow laga yaabo xataa inuu warbixintu sameynayay inuu wax ka tago, dhakhtarkii baaritaan kale uu sameeyo, uusan sidii saxda ahayd wadadii hore uusan marin, waddo kale qofka uu maro, aanan lagu sheegin.
Haddii koodan baaritaan cusub.
Kabacdi markuu waraaqada loo soo baxay, "Doctor, waxaana lagu sheegay," dhakhtarka xataa uu baraarugo, bal computerka aan ku saaro ama scanka aan ku saaro, qofkii qarash labaad. Marka adoo warbixintaada dhuminaynin inaad soo qaadato dhakhtarka aad tiraahdo, "Saana lagu sheegay, ma saxba mise waa ay xaqiijinay?" Markaas on target dhakhtarka wuxuu sameynayaa si uu xaqiijiyo, ama hadday baaritaan tahayna Si fudud, qarashkan uu ku yaryahay, waqtigan uu ku yaraado.
Si fududba.
Marka dhakhaatiirtan ayaan la iska horkeenin.
Dhakhtarka Focus ma kulmaayo.
Ha, focuskiina kama dhumaan, diiradda kama dhakhtarka kamaada bixin. Marka dhakhaatiirtana iska horkeenina, idinkana qarasha isgelinina. Marka dardaaranka ugu muhiimsan aan dadka siinayo waxaa waaye bukaanada in ay xanuunkoodii markuu dhakhaatiirka, qofka dhakhtarka uu yidhaahdo waxaasaa qabtaa, hadduu yidhahdo waxaana ka shakisanahay, dhimanahan shakiga si loo bixiyo wadooyin kale waa mari kartaa. Laakiin hadduu yidhahdo waxaanaad qabtaa, cadeymihin waa kana, waa kana, daawada ugu muhiimsanna sidan, waxaa wanaagsan in sida dhakhtarka aad qaadid, ama daawo afka laga qaato ha ahaato ama daawo maalin walow qalliin ha ahaato. Marka su-aashaas ama arrinta ugu muhiimsan oo dadkan usoo gudbin lahaa arrintaas waaye, waa in talada dhakhaatiirta si gaar loo yeelo.
Daawooyinkeena sida loo isticmaashay.
Daawooyinka dadka chronic qabo oo xanuunada raaga qabo, dhib malahan, taas dad badan horaan waa usoo jeedinay. Xanuunada raaga dadka qabo, dadkaas way ka xirfad badan yihiin dadka kale, si gaar u qaadanaya. Qofka asagaa uu ku dhahayo markaan daawada dhiigkarka ka tago xanuunkaasa qabtaa, waxaas waxaasa qabtaa, sidaa darteed kaniinigayga kama tago, ama ciladaas markaan dareemo kaniinigayga dib u bilaabo. Kuwaas way fiican yihiin. Laakiin kuwa xanuunka ku cusub, mithaal qof dhuunta buro looga sheegay, buro dhuunta ha ahaato ama buro dhuunta thyroid sida ha ahaato ama buro dhuunta esophagus ha ahaato, ama buro caloosha ku jirta ha ahaato, markii dhakhtarka uu yidhahdo waxaasaa qabtaa waana sidaan, inuu taladii dhakhtarka uu yeelo. Hadduu yidhaahdo dhakhtarka kuma kalsooniye, maxaa waxaan kusii xaqiijiyaa oo shay hebel ha lii diro, mithaal CT scan loo diro, yidhahdo waa kana caddayntii, inuu halkaas ku ogolaado. Laakiin dadkeena waxay sameeyaan saan mi ahaa, waa soo xaqiijinaya, India aadaa uu leeyahay. Indiana waa badeeca, caafimaadka waa hal meel, waa isku wada mid. Maqaayad adduunka meel walbay ku taalo waa isku maqaayad, waa isku cunto, ha kala cunto macaanaadaan. Dhakhtar meel walba uu joogo waa isku dhakhtar, ha kala bataan qalabka, ha kala fiicnaadaan. Marka intaasaan kusoo gabagabeyn lahaa.
Aada mahadsan Doctor Xasan Cali Cabdille oo ahaa oo iyago kaasi ahaa oo barnaamijka Weydii Dhakhtarka galabta martigu ah. Waxaanu ka howlgalaa isbitaalka Soomaali Bakistan ama Som Bakistan ee ku yaal degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Taleex. Dhakhtarka waa dhakhtar ku takhasusay qaliinada guud, si gaara wuxuu takhasuskiisu yahay qaliinada casriga ee laserka loo isticmaalo ama laparoscopiga. Wuxuuna dhakhtarka muddo ka shaqeynayay waddanka Soomaaliya. Sidoo kalena waa dhakhtarka wuxuu aadaa gobolada waddanka Soomaaliya si isbitaalada dadka Soomaaliyeed aan Muqdisho qaarkood soo gaari karin oo halkooda ama goobtooda ama gurigooda ugu tago, Bacdama ama isbitaalada ugu dhow ay aga joogaan oo kusoo qalo, bacdama tigidadii iyo wixii inuu uu jeclaystay dadka Soomaaliyeed oo u sameeyo inuu u celiyo lacagtoodii, bacdama dadka Soomaaliyeed oo meelo fara badan oo gobolada wadanka Soomaaliya ay joogaan, kuwa Muqdisho joogaan ma soo gaari karna ee isbitaal kusoo boqdaan isbitaalka Som Bakistan ama Soomaali Bakistan ee ku yaal degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Taleex. Aad baan u mahad celinayaa waqtiga galabta barnaamijka uu siiyey iyo fursadda dadweynaha Soomaaliya iyo wacyigelinta uu gaabta ka qayb qaadanayay.